Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo ka kooban 11 xubnood. Waxaana guddigani gudoomiye u ah gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey. Waxaa sidoo kale gudoomiye ku-xigeen ka ah Siciid Xagra Camalow. Sidoo kale Maxamed Macalin Kulmiye oo soo noqday agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ka ah. Cabdirasaaq Cumar Bood sidoo kale waxa uu yahay xogeyaha guud ee guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo xalay uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay inuu arrintani kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana guddigu amray in ay si degdeg ah usoo gudbiyaan qorshahooda ku aadan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ee la doonayo in lasoo xulo ayaa qorshuhu uu yahay in la dhaariyo 5ta bisha Oktoobar oo fooda inagu soo haysa, iyadoona magaalada Jowhar laga dareemayo dhaqdhaqaaqa musharaxiinta xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.